Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubkii koowaad ee buugga fasalka 10aad maadada taariikhda ayaynu maraynaa, kaa oo ahaa ilbaxnimadii Mesopotamia. Arday, waxaynu soo gaarnay casharkii afaraad ee cutubkii koowaad buugga 10aad maadada taariikhda. Casharka oo ciwaankiisu yahay muuqaalada dhinaca dhaqaalaha ee ilbaxnimadii Mesopotamia. Marka laga hadlaya dhaqaalaha Mesopotamia, waxaa lagama maarmaana in la xuso qaar ka mid ah sababihii horseeday abuuritaanka ganacsiga iyo barwaaqada. Waxaa ugu caansan alaabta ceyriin oo loo baahnaa, gaar ahaan macdanta, dhagxaanta iyo alwaaxda. Ardayda, waxaa lagama maarmaan noqonayso markaynu rabno inaynu ka hadlno dhaqaalihii dowladdii amba boqortooyadii Mesopotamia inaynu xusno qaar ka mid ah sababihii keenay amba ka dambeeyey inuu abuurmo ganacsigaasi, barwaaqadaas ay ku waareen reer Mesopotamia. Waxaana ugu caansan alaabihii cayriinka ahaa ama alaabihii aanan la warshadeen ay ka heli jireen amba ay heli jireen dowladaha la deriskaa amba ilbaxnimooyinkii la deriskaa, gaar ahaan macdanta, dhagxaanta iyo alwaaxda, kuwa ay ka heli jireen dhulkooda iyo meelo ka baxsan dhulkoodaba ay ka heli jireen. Goobta juqraafiyeed ayaa saameyn ku lahaa horumarkii ganacsiga ee Mesopotamia marka lagu daro korarka dadkeeda. Horumarka ay gaareen ama horumarkii ay ka gaareen Mesopotamia dhanka ganacsiga waxaa loo sababeynayaa inay ka dambeeyeen laba sababood. Midda koowaad ay tahay goobta ay ku taala jugraafi ahaan oo ahayd goob muhiima, iyo qodobka labaad oo ahaa korarka dadkeeda, in dadka deganaa Mesopotamia ay sameynayeen korar. Labadaas qodob ayaa waxay keeneen in dadka reer Mesopotamia ay ku tallaabsadaan horumar ganacsi inay gaaraan, iyagoo soo saaray habab badan oo gacan ka geysatay dib u soo noolaynta nidaamkaasi. Taasina waxay ka abuurmay ama ka samaysmay waxyaalo fara badan oo gacan ka geystay dib u soo noolayntii nidaamkii Mesopotamia. Muhiimadda ganacsiga wax badan ayaa laga sheegay sharciyadii Mesopotamia. Muhiimadda uu leeyahay ganacsiga waxaa in badan lagu sheegay oo lagu faaqiday sharciyadii Mesopotamia, halkaas oo lagu dejiyey ama loo dejiyey xeerar, tilmaamo, iyo sharciyo lagu habeynayo qaabka iibsiga iyo wax iibinta. Waxaana la dejiyey tilmaamo iyo sharciyo iyo xeerar kuwa oo habeynaya qaabka iibsiga iyo wax iska iibinta. Mid ka mid ah sababihii barwaaqada ganacsiga ayaa ahaa mideyntii dalka. Sidoo kale mideyntii dalkii la mideeyey Mesopotamia la isku oran jiray, laguna mideeyey hal dowlad, waxay ka mid ahayd sabab ka mid a sababihii horseeday barwaaqadii ganacsiga ee reer Mesopotamia oo horey u daashaday dowlado yaryar. Mideynta ka hor ilan waxaynu soo sheegnay, ardayay, in Mesopotamia inay ahaayeen magaalo dowladeedyo yaryar inay ahaayeen, iyo saameynta dowlad awood leh iyo inay samaysantay kadib midowgii kadibna inay noqotay dowlad awood leh, gacan ku-haynta jidadka ganacsiga iyo danaynta ganacsiga. Intaa waxaa u dheeraa dareenka boqorada ee ahaa baahida lagama maarmaanka ah sidii si ay u dhisaan ilbaxnimadooda iyo dhoofinta waxyaabaha dheeriga ka ah ee ka soo baxa beeraha. Sidoo kale boqoradu waxay ku hamin jireen mar walba inay dhisaan boqortooyo amba ilbaxnimo inay dhisaan, ilbaxnimadaas oo dhoofisa waxyaabaha dheeriga ka ah ee ka soo go'a amba ka soo baxa dhulkii la isku oran jiray Mesopotamia, beeraheedii dibadda u dhoofiya ayay in badan ku hamin jireen. Waxaa isku xirmay ganacsigii gudaha kadib markii ay dadka bilaabeen inay soo saaraan wax ka badan baahidooda dhanka dalagga beeraha. Ganacsigii gudahana waa uu isku xirmay Si gaar ahaaneed wuxuu isugu xirmay markii ay batay wax soo saarkii dadka, ayna soo saareen wax ka badan baahidooda dhanka dalagyada. Tacabkoodii markay badiyeen, wixii soo go'ayeyna ay ka bateen baahida dadka, waxaa bilowday inuu isku xirmo isu socodkii gobollada. Xilligaas isdhaafsiga badeecadaha ayaa ahaa asaaska ganacsiga. Xilligan waxaa wax lagu kala iibsan jiray in la isdhaafsado badeecado oo maynan jirin lacago, balse waxa wax lagu kala qaadan jiray oo wax lagu kala iibsan jiray badeecad. Qofka waxaa laga qaadan jiray badeecad, waxaana la siin jiray badeecad kale. Qoraaladii farta musmaariga ee laga helay Mesopotamia badankood waxay muujinayaan muhiimadda ay nolosha ku lahayd ganacsiga gudaha iyo weliba horumarkiisii. Qoraallo ku qornaa farta musmaariga oo la helay badankood waxay muujinayaan ba caddaynayaan muhiimaddii nolosha uu lahaa ganacsiga ayay caddaynayaan. Faragelinta dowladdu waxa ay ku caddayd nidaaminta ganacsiga. Dowladdu waxay faragelin ku samayn jirtay ganacsiga, balse faragelintaasi waxay ku caddeed nidaaminta ganacsiga, taas oo keentay dejinta shuruudo quseeya ganacsiga oo qeexayo qaabka loo dhaqmayo iyo mas-uuliyadda dhinacyada midka wax iibsanayo iyo kan wax laga iibinayo. Ardayahay, dowladdii amba boqoradii boqortooyadii Mesopotamia waxay keentay amba soo dejisay sharciyo kuwa oo ku saabsan ganacsiga, isla markaana qeexayo qaabka loola dhaqmayo mas-uuliyadaha labada dhinac ee kala ah iibsadaha iyo laga iibiyaha ay ku dhaqmayaan ayay dejiyeen. Sidoo kale waxay hagaajiyeen miisaanka iyo beega. Dabcan labadaasi shay waa waxa wax lagu cabiro, ama waxay noqonayaan in la miisaamo ama waxay noqonayaan in la beego. Dabcan beeggii iyo miisaankiina way hagaajiyeen. Ganacsiga gudaha waxa uu ahaa wadooyinka ganacsi. Ganacsiga gudaha wuxuu ahaa wadooyinka ganacsi ee ay alaabadu ku kala safri jireen magaalooyinka dalka. Sidoo kale ganacsigii gudaha wuxuu ku safri jiray wadooyinka dalka ayuu ku safri jiray, iyagoo isaga gudbayaan magaalo iyo magaalo kale, waxayna adeegsan jireen gaariyo la jiidaya iyo doomo shiraac leh. Sidoo kale waxay alaabahooda ku qaadan jireen markay isaga gooshayaan gobollada, waxay ku qaadan jireen gaadiid amba gaari, gaarigaas oo ah mid la jiida iyo doomo shiraac leh. Xarumihii ilbaxnimada Mesopotamia waxay baahi weyn u qabeen alaabada cayriin si ay u dhisaan ilbaxnimadooda, sida macdanta, dhagxaanta qaaliga ah iyo alwaaxda qaaliga ah. Ilbaxnimadii Mesopotamia waxay baahi weyn u qabtay inay hesho alaabo cayriin ama mawaad qaam ah, waxa Carabiga lagu dhaho alaab cayriin ah oo la warshadeeyey inay hesho ayay baahi weyn u qabtay. Sida waxaana ka mid ah alaabahaas cayriinka ee baahida u qabtay macdanta ka mid ahayd, dhagxaanta qaaliga iyo alwaaxa ayaa ka mid ahaa, oo laga keeno dalalka deriska la ee ku teedsan Badda Dhexe, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Alaabahaas waxay kaga imaan jireen dowladaha ku teedsan Badda Dhexe, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Taasi ayaa ku tusaysa isticmaalka Sumeriyiinta ama Someriyiinta xabagta laga keeni jiray Soomaaliya. Arrintaasina waxay ku tusaysaa in Sumeriyiinta ama Someriyiinta qolooyinkii la dhihi jiray ee ka mid ah ilbaxnimooyinkii ka ana qaaday Mesopotamia inay isticmaali jireen xabag, xabagtaasoo laga keeni jiray Soomaaliya. Waxyaabaha cayriin waxaa ka mid ah birta oo Mesopotamia ku soo gaari jiray qaab ganacsi ah. Taas ayaa caddayn u ah in dalkaasi uusan lahayn bir. Alaabaha cayriin ay keysan jireen ilbaxnimadii Mesopotamia waxaa ka mid ahayd birta ayaa ka mid ahayd. Taasina waxay ku tusinaysaa in dhulkaasi uunan lahayn bir, inuusan lahayn ayay ku tusinaysaa. Ardada, waxaynu soo gaarnay dhankii tacabka ama beerihi ayaynu soo gaarnay. Soomariyiinta oo deganaa koonfurta Mesopotamia qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, markii hore waxay degeen meel u dhow anhaar, halkaa oo dadka reer Mesopotamia ay wax ku beeran jireen bannaanka ku teedsan webiga Furaad Oo biyo gaarsiin jiray dhulka beeraha. Ardaydahay, Soomariyiinta oo ka mid ahaa ilbaxnimooyinkii kaana qaaday Mesobotamia qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxay degeen meel u dhow Anhaar oo ka mid ah magaalooyinka Ciraaq. Waxayna halkaa ay degayaan Soomariyiinta waxay ahayd, amba dadkii reer Mesobotamia waxay u ahayd meelo ay wax ku beertaan, amba dhulbeereed ayay u ahayd dhulka ku hareereysan ee bannaanka ah. Waxayna ka faa'iidaysan jireen biyaha webiga Furaad oo gaarsiin jiray, biyihiisa gaarsiin jiray dhulka beeraha. Sidoo kale waxay u istaageen inay nidaamiyaan waraabinta. Reer Mesobotamia waxay u istaageen inay nidaamiyaan nidaamka waraabinta ah, inay nidaamiyaan ayay isku dayeen iyagoo sameynaya biyo xireenno. Waxayna ku nidaamiyeen waraabka inay sameeyaan biyo xireenno, biyo xireennadaasoo looga faa'iidaysanayo marka biyuhu ay badan yihiin si loogu baxsado markii la gaaro biyo yaraanta, amaba loogu adeegsado in lagu kontaroolo biyaha. Waxayna horumariyeen cilmiga waraabka ayay horumariyeen. Waxay si khibrad iyo xirfad leh u tabcan jireen beeraha. Marka wax soo saarka waxaa wax soo saarku ugu muhiimsan baaha sarreen, shiciir iyo timir. Waxay si khibrad leh islamarkaana xirfad leh u tabcan jireen beeraha ayay u tabcan jireen, iyagoo ka faa'iidaysanaya biyahaas qulqulka leh ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay dhulkooda, maadaama dhulkoodu ay marayeen webiyada Dijle iyo Furaad. Waxayna tabcan jireen amba dalagyadii usoo goyi jira waxaa ka mid ah sarreenka ayaa ka mid ah, shiciirka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxay caan ku ahaayeen timirta ayay caan ku ahaayeen. Arday, halkan waxaa nooga muuqda geed. Geedkaasi ama waa beer ay ka baxayso timirta. Timirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay caanka ku tahay dhulkii Mesobotamia ayay ka mid tahay. Waxa ay barteen sida loo kaydiyo loogana faa'iidaysto dalaga. Sidoo kale waxay barteen sidii looga faa'iidaysanaya islamarkaana loo keydiyo dalagyada usoo go'a inta ka badan baahidooda siday u keydsan lahaayeen ayay barteen. Kobcinta dhaqaalaha iyo xoola dhaqashada ayay sidoo kale barteen. Waxay barteen dhaqashada xoolaha iyo sidii loo kabcin lahaa dhaqaalaha. Timirta iyo heedu waxa ay ahaayeen cuntooyinka asaasiga u ah. Cuntooyinka asaasiga u ah reer Mesobotamia waxay ahaayeen inay cunaan timirta iyo heedda inay cunaan ayaa waxay ka mid ahaayeen cuntooyinkooda asaasiga. Mesobotamia ayaa ahayd meelihii ugu horreeyey ee laga helo geedtimireed, haddii aysan ahayn meeshii asalka u ahayd. Geedtimireedku waxaa la rumaysan yahay in dhulka Mesobotamia uu ka mid yahay meelihii ugu horreysay ee lagu arkay, haddiiba aysan ahayn meeshii ugu horreysaba inay ahayd. Sidaas darteed timirtu waa ay weyneyn jireen, waxa ayna sugi jireen hababka beeristeeda. Dhinaca kale waxay muhiimad siin jireen xoolo dhaqashada, maadaama timirtu qaali agtooda ay ka ahayd. Waxa ay sugi jireen habka beerista timirta. Sidoo kale waxay yaqaaneen dhaqashada xoolaha ayay yaqaaneen, maadaama xoolaha ay dhaqanayaan. Ardayda, xooluhu waxaynu ka heli karnaa cad iyo caana ayaynu ka heli karnaa. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysan karnaa oynu ka heli karnaa lacag ayaynu ka heli karnaa. Lacagna waxaynu kaga heli karnaa markaynu iibino. Halkaa waxaa inoo muuqda xoolo amba wax loo ekeysiiyey laba neef oo ay jiidayaan amba ay kaxaynayaan laba qofood, maada loona wado iib, ayagoo ku raba inay ka sameeyaan lacag. Mesobotamia waxa ay markii hore ku tiirsanayd beeraha, sababtuna waxay ahayd dhulkeeda bacrinsan iyo biyaha faraha badan. Mesobotamia markeeda hore waxay ku tiirsanayd beerasho, ayadoo loo sabeynaya laba qodob oo kow ah: dhulkeeda oo ahayd ama ciiddooda oo ah ciid ku habboon beerashada oo ciid cararsan ah, iyo biyaha fara badan, biyo fara badan oo ay haysatay, maadaama ay marayeen laba webi. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay aragti warshadeed. Warshadaha ugu caansan waxaa ka mid ah warshadda dharka. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay warshado ayaa soo ifbaxay. Warshadihii ugu caansanaana waxaa ka mid ah warshadii sameynaysay dharka ayaa ka mid ahayd. Magaalooyinka Soomariyiinta ayaa xarun u ahaa soo saaridda dharka dhogorta leh. Magaalooyinkii Soomar waxay xarun amba dherab ay u noqdeen soo saaridda dharka laga sameynayo asalkiisa dhogorta. Kadibna Baabiliyiinta iyo Ashuuriyiinta waxayna muhiimad siiyeen Warshadaha sameeya dharka dhogorta leh nooc kasta oo isugu jira, waxayna aad u danayn jireen dharka leh ama laga sameeyey dhogorta ayay aad u danayn jireen nooc kasta oo uu yeesho. Marka laga soo tago dharka, waxaa jiray warshado kale oo sameeya lebanka, maacuunta dhoobada, dahabka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, iyadoo la adeegsanayo dahab, qalin iyo samaynta hubka fudud lana adeegsanayo macdan. Ardayahay, ilbaxnimadii Mesopotamia warshadeynteedu kuma ekayn dharka oo keliya, bal sidoo kale waxaa jiray warshado kale oo sameeya lebanka, waxyaalo loo adeegsado dhismooyinka sida buluketiga oo kale. Sidoo kale waxaa jiray warshado sameeya maacuunta, gaar ahaan maacuunta laga sameeya dhoobada. Sidoo kale waxay warshadeyn jireen dahabka. Sidoo kale waxaa jira warshado kale oo lagu sameeyo waxyaabaha la isku qurxiyo iyadoo la adeegsanayo dahab iyo qalin. Intaa waxaa usii dheeraa ilbaxnimadii Mesopotamia inay ku tallaabsatay warshadeynta hubka fudud, iyagoo adeegsanaya macdan inay sameeyaan hubka fudud ee la isku difaaco, iyagoo adeegsanaya ama asalkaasi waxyaalaha laga sameynaya ay ahaayeen macdan. Ardaya, waxaynu soo gaarnay qaybtii weydiimaha. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa waxyaabihii ay u adeegsan jireen reer Mesopotamia qaadidda alaabahooda ganacsiga. Markay rabaan alaabaha ganacsiga inay qaadaan, maxay u adeegsan jireen? Waxaan caddaynayaa qaar ka mida dalagyadii usoo go'i jiray reer Mesopotamia. Dalagyadii beerahooda kaga soo go'i jiray ayaan rabnaa inaynu sheegno. Waxaan baarayaa goobtii ugu horreysay ee laga helo geed timirka, geedka timirta lagu magacaabo. Waxaana laga rabaa inaynu baarno halkii ugu horreysay ee laga helo geedkaasi. Su-aasha afraad, waana su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan caddaynayaa qaar ka mid ah alaabihii ay warshadeyn jireen reer Mesopotamia. Su-aasha afraad, waxaan caddaynayaa qaar ka mid ah alaabihii ay warshadeyn jireen reer Mesopotamia, dadkii deganaa Mesopotamia. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah waxyaabihii warshadahooda ay soo saari jireen. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Mahadsanidin.